Markii ka soo baxo dabadoo soo gaaraa, dabada waa iga go'e, caloosha olol ka soo baxay, dabada soo gaara waa iga go'de.
Xanuunkan goormeed isku aragtay?
Xanuunkan 10 beri waay. Waxba ma ka dhiginayni. Ninkan wuxuu yidhi umuloo waay, sir umuloo.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatum. Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee ku xiran Durdur Media, maanta waxaad u jeedaan murugta naga muuqato. Waxaan ku sugannahay hooyga ay degan tahay walaasheena Binti Baafo, marna ka tirsan dadka inta badan aad ku taqaaneen janalka Durdur Media. Xanuun ayaa soo wajahay, xanuunkaas oo ah midka ay hadda la dhibaatoonayso, kadib markii seegeeda Shira Cabdibooro uu qadka taleefonka naga soo wacay, uu noo sheegay in xaaskiisa ay xanuunsan tahay. Ayaan soo gaarnay gurigiisa. Waad u jeedaan waxa ay hadda la haarayso waa xanuun iyada haysto. Walaalaha daawanaya muuqaalkan dhammaan waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan. Qof walba oo soo caawin kara waxaa laga codsanaya inuu soo caawiyo. Qofkaan soo caawin karin waxaa laga codsanayaa in muuqaalka uu sheergareeyo, uu saaxiibo badan gaarsiiyo, si muuqaalka u gaaro asxaab aad u fara badan. Waad u jeedaan maanta. Haye Shira, een soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan intay ku tirsan Durdur Media, muslimiinta walaalahayga. Kole waa u jeedin qofta ahayd Binti Baafo xanuun aad u weyn inaa hayo. Marka xanuunkaasna hadda xanuun lasoo koobi kara ma aha, xanuun Ilaahay qaadi kara leewaay. Marka dadka walaalahayga muslimiinta waxaan waraysanaa ama aan ku codsaha oo idaawanayso oo Durdur Media ku xisaabtan in garab isiyaan. Hadda haddaan dhaho isbitaalan u wadaa, 1000 shilin uma hayo. Waxaa way horteydaasaa ungu haaray, aayad ma hayo. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan ku tuugaa ama aan ku baryaa inay isoo garbeeyaan, inay isoo caabiyaan. Marka sidaas iyo kole wallaahi muddo ilaa 10 biri xanuunka waa iska yaryaraay, laakiinse maanta waa zaa'idaan arki hayaabo. Marka kole daawooyin meel aan geeyey weli ma jirto, tabar aan ku geysto ma haysto, laakiin umuluwe iyo wax noocaasaa la lahay, carablo iyo waxyaalaha aniga marka gacanteeda gaari karto ayaan soo qabtay. Haddana sheekadii kole waxaan u malaynaa in waxyaalahaas ka sii weyn ee sheego goob oo takhaatiir ay u baahan tahay in la geeyo. Marka garab ma haysto, gacanteedana waxna kuma jirto. Marka muslimiinta walaalahaygaan codsanaa inay isoo garbeeyaan oo qoftan walaashooda oo anna saydeeda ah oo xanuunsan dar Ilaahay inay nagu soo garbiyaan.
Lambar ma jira aad leedahay oo dadka doonaya inay Binti soo caawiyaan ay kala soo
Wallaahi waa jirtaa. Furaha 9 waay, 007205.
Waan gartay.
Lambarkasaa leeyahay. WhatsApp waa leeyahay, laakiin WhatsAppka in xoogoo ilad aga jirtaan umaleehaa. Waa ka waa leedahay WhatsAppka.
Lixu ku bilaabanaa.
Dadka daawanaya muuqaalkan inay soo caawin doonaan walaashan Binti Baafo oo maanta aad u xanuunsan. Sidoo kaleenta xanuunkan iyo dhibaatadan qofba maalinkiis ayay qabsanaysaa. Adduunka inta aad joogtid waa lagu imtixaanaa, waa lagu jarawaa, waa lagu dhibaateynaa. Waxaa la rabaa halahaas in aad dulqaad iyo samir aad muujiso dhammaan dadka muxsiniinta.
Olol markii ka soo baxo dabadoo soo gaaraa, dabada waa iga go'e, caloosha olol ka soo baxay, dabada soo gaara waa iga go'de.
Xanuunkan goormeed isku aragtay?
Xanuunkan 10 beri waay. Waxba ma ka dhiginayni. Ninkan wuxuu yidhi umuloo waay, sir umuloo waay, carab loos ii soo gaday, horlaan u darsade, anu bastee joogaa.
Shacabka maxaad ka codsanay?
Shacabka waxaa ka codsanaya inay isoo caawiyaan. Dakhtaraan aaday, infection waa meena. Caloosh wax kululaa iga soo baxay. Wax kulul markuu soo waa soo guuraa, dabada iskuumaana. Inta aan jiifada kuleel waay, waa kana.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Walaalaha wanaagga jecel waxaan filayaa in ay dareemi doonaan. Sidoo kale muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sheergaray. Catooshar Gaduuda, Durdur Media ayaad nagala socoteen. Walaasheena Binta Baafo hala soo caawiya asxaabta. Mahadsanidin.